Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan ee jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeya Bollywoodkii Koonfur Hindiya isku tuurinaa iyo akhbaaraadka laba filim oo Koonfur Hindiya kasoo baxeen oo sheekahooda positive review la kulmaa: filimka Star oo Kavin hogaamiye kaya Tamil Nadu laga leeyahay iyo mashruuc lagu magacaabo Krishnama oo Satyadev hogaamiye kaya Telugu. Labadaba positive review la kulmaan. Waxaa laga yaaba weekendigan ganacsi macquul inay sameeyaan. Bal marka hore aan ku horumarno Kavin. Actorkan waxaa waaye filimkiisii Daddy waa ka warqabnaa sanadka hore markii aan daawo Dada Dada iraade oo college-ka uu dabcan uu joogay, gabar isjeclaanaya. Kadib markii cunug u dhashay dheesaniyo cunugaaga heeso, gabadha ay ka tegayso, shaqaysanayo, cunugiisa uu korsanayo. What a movie! Filimkaas xitaa blockbuster waa jiliinka uu sameeyey innaba caalamiya, ganacsigiisii 40 karoor ka badan ka tilaabay. He's back. Marka Kavin hadda uu soo laabtay, content kale wuxuu la imaaday four star movie la siinaa sida hadda meel kasta ku arkayo, sababto ee Star jiliinka uu la imaaday extraordinary. Weliba wuxuu ku matalayaa wiil yar dhalinyaro ee baadiyaha ka imaanaya, riyadiis ee tahay siduu star ku noqon lahaa fanka, jilaa inuu noqdo, caqabadaha uu la kulmaya siduu kaga gudbaya, markuu fanka galo, jilaa noqdo, superstar noqdo, muxuu dhibaato la kulmayaa. What a performance Kavin! Filimkan jiliinka uu keenay ama uu banaanka soo dhigay waxaa le waa award winner. Yuvan Shankar Raja muusigada uu garaacaya extraordinary. Ruug cadaaga Laal oo dabcan filimada kasoo muuqday Koonfur Hindi inta badan kaalin lixaad ka qaatanay, door supporting innaba caadi inuu qaatay. By the way, marka Star wuxuu noqday hadda product Tamil Nadu aad loo amaanay. Waxaa leeyahay Tamiilka marka fankoodii tartiib tartiiba usoo kacaya. Toddobaadka hore Aranmanai 4 soo baxay oo wiigiisii koowaad 40 karoor ganacsigiisa guud ee dibad iyo dalka tilaaba. Tamannaah Bhatia, Raashi Khanna wadeen, Sundar C directorka ah, taxaane cabsi badan oo horror iyo comedy isku jira ee Aranmanai 4 wuu gadmay. This week waxaa leeyahay sida Star uu ku bilowday subaxdii hore uu ku furmay 25, 30, 40% caawa fiidkii uu gaaray iyo sheekada la amaanaya iyo jileenka uu la imaaday Kavin. This movie waxaa le winner waaye. Sidoo kale tan projectigan waxaa leeyahay lacagaha lagu gatay xadidante waxay u muuqataa inuu qaadan doono weekend qurux badan filimka Star, kadibna uu noqon doono film hit ah. Marka Tamiilka back to headlines kusoo laabteen, Starna sidaas ayaa loo amaanaya. Dhinaca kale Krishnama waxaa hogaamiyey kaya Satyadev. Actorkan waa u kala kici laaday maana, laakiin jileenkiis innaba caadi maaha. Hadduu support matalan waa ka baxsadaa, haddii uu keligiis film jilayna innaba caadi maaha. Waxaan xasuusanaa filmadii xataa uu supportingka matalaya, Godfather kala jirin jeebooda doorkii uu matal laadarnimada uu ka baxsaday. Film waxaa jira asiga keligiis oo mar dhexaas aan dabcan daawanay, gabar xaaskiis inta laga aar gudanayo oo dabcan qoryaha uu watay iyo dadku u afduubanayo u jilayo, innaba caadi maaha performancegiisa. Markaana wuxuu la imaaday Krishnama oo dabcan saddex saaxiiba ay ku matalayaan, asiga iyo laba kaloo saaxiibo ah. Xaalad waxay kusoo koreen agoontanimo ay kusoo koreen, waxay qabtaan waxyaabo sharci darre ah, adiga un dhiirar waxay ku jiraan aan wanaagsanayn. Kadib mid ka mid ah saaxiibadooda ayaa guursanayo. Markuu guursado go'aan waxay ku gaaraan shaqooyinka xumaan ay iska daayaan. Haddana waxaa qabsanaysa dhibaato ku aadana saaxiibkood oo guursaday, xaaskiisa hooyadeeda dabcan xanuunsan, waxaa loo baahan lacag lagu daaweeyey iyo kadib waxay go'aan ku gaarayaan inay dabcan kiis daroogo ku lug yeeshaan, shipment intay meel ka qaadaan dekad geeyaan. Dealka ayagoo galeen riskigaas u bararna boolis gacanta ku dhigaan. Markii gacanta lagu dhigo maxkamadda la wada taliyaha ciidamada wuxuu dhahaa mid ka mid ah ayaga saddexdooda, "Kiiskan qirta, waana la badbaadinaa." Kiiska markay qirtaan waxay ogaanayaan dabcan baxarka ee galeen in ku talagal loo geliyey, dhibaatada ay galeen, iyo waxaa kadib loo daawan doonaa kiiska ay qirteen waxyaabahay kala kulmayaan. Xaqiiqo badan oo soo baxayso ayaa filimka loo daawan doonaa. Marka Krishnama waxaa le saaxiibtinimadu ka hadlayaa, daruuftu ka hadlaya, qof dadka qabsan karto wuxuu ka hadlayaa, jaceylku ka hadlayaa, sharciga dabcan sharciyada isku iyo waxaa le waxyaabaha contrabandka iyo sharciga boolis ku dhex jiro ka hadlayaa, kiiska maxkamaddu ka hadlaya, arrimo badan isku keeno concept, laakiin qaabka loo dhigay filimka waa brilliant. Waxaa leeyahay marka Satyadeevkan hadduu u gadmi waayo adeer, waxaa leeyahay marka sheekadii waxay ahaan jirtay dukaan fure ahaan jirtee, laakiin waxaa leeyahay xoogaa dukaan furashada last waa atooran dambaha isku noqon hogaamiye caawanimadaada iyo laadarkaaga iska jooga. Marka Krishnama aada loo amaanay sheekada, saddex xidig iyo bara la siina, laakiin reer Telugu ku xirantahay sida ay filimkan u garab istaagaan weekendigan kadib ay noqon doonta haddii uu sii socon karo iyo in kale. Marka Krishnama iyo Star labada film positive review la kulmayaan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qaybka ruugcadaaga canka Sunil Shetty, shirkadda canka Lionsgate India oo Hollywoodka oo qaybta Hindiya kusoo bineen maalin dhowda sawir soo qaadan filmna u sameynayo action iyo khiyaano isku jira, asoo baraf baraf joogo oo kiyaalo wata cad ugu jiro. Haddana filimkan waxaa ka cusub in lagu soo daray Pooja Bhatt. Pooja Bhatt iyo Sunil Shetty midoobeen. Pooja Bhatt waxay leedahay aadan dabcan u sugi lahay saaxiibkii Sunil inaan shaashada la wadaagi doono. Waxay dhahday Lionsgate waxay isoo bandhigay door adag oo strong ah, strong character qaadan doontaa. Marka filimkan hadda magaciisa lama shaacin, laakiin shirkadda Lionsgate India maalgelinayso.
Waa film action iyo qayaano isku jira ah, laakiin waa hadda xog rasmi lagama hayo. Sida hadda xogta ee tahay, waxaa le waa film OTT lagu talagalay, web series in noqon doono, taxane internetka, laakiin extraordinary waa action niman Hollywood ay sameynayaan. Sunil actionka uu sameyn doono caalima. Pooja Bhatt xataa waxaa le action may sameynaysaa, door adagoo strong ah ayaa qaadan doontaa. Marka projectigana duubistiisa way socotaa, Pooja Bhatt hadda lagu soo daray sida xogta aan ku heli karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Tu Chor Main Sipahi, labadii saaxiibada ee tuugada ahayn Akshay Kumar, Saif Ali Khan, Tabu ee ku jirta filimkan. Amrish Puri, Salim Sey laadar uu ka ahay. Filimada Saif iyo Akshay isla sameeyay kuwa ugu jeclow kamid yahay fasiraadii lafihii hore, jiliinka filimkan uu lahaa, actionka Saif xataa filimkan haddii runta laga hadlo si aan caadin Akshay ula qaybsaday. Wallahi filimkaas Tu Chor Main Sipahi dadkii daawada fahmi karee, filma inaba caadin, laakiin saas waxay ku taallaa 10-kii May 1996 soo baxay. Waa film guuldareysto oo below average, lacagihii lagu qarash garay wuu soo celiyey, laakiin product ahaan, saaxiibyaal, wuxuu lumiyey qolyaha cajaladaha qiiman lacagta ay ku iibsadeen ayuu soo celin waa. Marka maanta kale today in history filimada ugu caansan ee soo bax waxaa kamid ah Tu Chor Main Sipahi oo Kumar iyo Akshay iyo Saif Ali Khan ku xarakeeyeen, inkastoo below average uu ahay, flopku ka roon, laakiin waa film guul daraystay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Student of the Year 2 oo dabcan sameeyey Tiger Shroff, Tara Sutaria iyo Ananya Panday wada sameeyey. Qaybtii kuwa Student of the Year wuxuu ahaa 2012 soo baxay, kaas samihiidu ah Varun Dhawan iyo waxaa lagu soo caanbixiyay Alia Bhatt iyo Sidharth Malhotra. Qaybta labaad Karan Johar shirkadiisa maalgelisa, laakiin saddexdii uma soo celinay. Tiger Shroff hogaamiye ka dhigay, Tara Sutaria, Ananya Panday kusoo daray fariintii collegekii, danceiga, actionkii, laakiin sheeko fiican malen. Kii hore arrimaha familykii, emotionkii iyo daruufaha u lahaa kale absolutely ma lahayn. Saa darteed marka 10-kii May 2019 uu soo baxay, wuxuu noqday marka film flop uu noqday mashruucii dabcan ahaa Student of the Year 2. Waana xasuusanaa hadda ma xumeen, xoogaa xifaartan uu laa cuni kale ku jiro Tiger isgaraacayeen, laakiin content ahaan very strong ma uusan ahayn oo daadkaa qaada. Marka Tiger Shroffna sida caadiga jiliinkii, boodboodkii wixii lagu yaqaano sameeye mahane, wax kale oo hadda oo wow factor kuma jira. Marka filimada soo baxeen maanta kale labadaas filmna ugu caansan aan soo qaadanayna. Dhinaca kale ciwaanada kale aan soo qaadan karno, akhyaare, waxaa qaybkee marka la fiirsho waxaa jirto xan ku aadana filimka Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Si official waxaa loogu dhawaaqa Rashmika Mandanna inay atirisho kuwaad ka tahay. Hadda waxaa jirta hadalhayn ku aadane in rugcadaaga caanka Sunil Shetty ama Balwaan uu laadar ka yahay. Isbuuc hore soo bilaabatay xantan, waa xani ahayd, laakiin hadda way soo xoogeysanay. Xitaa shabakada IMDb markii la guda gala filimka Sikandar listiga la fiirshilayaasha la fiirsho, Sunil Shetty ku jiro. Hadalhaynta xanta ee shabakadaha daabacan waxay tahay Sunil saddexda qofoodba filimkan hogaamiyaasha ka ee saaxiibu leeyahay. Salman Khan iyo Sunil Shetty waa saaxiibo lilaahi eh, Sajid Nadiadwala iyo Sunil Shetty waa saaxiibo, sababta Sunil Shetty filimkiisa ugu horreeyay Waqti Hamara ahay ayuu ahaa duubis ahaan uu duubo, Saajida u maalgeliyay, laakiin filimkii Balwan ayaa usoo horbaxay. Sidoo kale Sajid Nadiadwala Sunil Shetty wiilkiis Ahan Shetty uu filimku waa tadab u sameeyey, kan labaadna hadda u maalgelina. Marka Sunil iyo Saajidna waa saaxiibo. Waxaa kuusoo haray AR Murugadoss iyo Sunilna sidoo kale saaxiibo waa. Filimkii Darbar uu sameeyey 2020, jeestoole hogaamiyey ka booliska ahaa Sunilna ee laadaro ka ahaa AR Murugadoss saaxiib uu leeyahay. Saddexda qofood waxaa leeyahay marka projectiga Sikandar oo kii oo lafdhabar ku eego, saddexdaba Sunil saaxiib uu leeyahay. Marka layaab ma noqon doontaa le haddii Sunil Shetty uu aqbalo inuu laadar ka noqonaa. Kolley IMDb listiga filimada artistayaasha lasoo geliyay inta badan haddee dhacdaba wayba iska tahay, laakiin official in lagu dhawaaq keliya dhiman. Sikandar Sunil Shetty laadar ka noqonaa, laakiin official ma ahan, waa sugan doonaa. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale aan soo qaadan karna ee jira, saaxiibayaal, waxaa qaybkee markii aan fadhino dhanka Koonfur Hindi aan ku laabanayna iyo sheekooyinka Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadda duubistiisii wuu soo gabagabeeyey, wax yara dhiman, post production la gudageli doonaa. Kadibna waxaa leeyahay 5-ta September filimkan soo baxa, laakiin bisha June ayaa waxaa lagu wadaa in laga soo saari doono teaser yar oo kooban oo ay noqon doonto in taageerayaasha Vijay lagu soo jiito. Whistle Podu heeska way gadmatay iyo sawiray, waxaas kaliya kuma filna. Ninkan Vijay shacbiyadda uu leeyahay can't imagine. Filimkii Ghilli oo 20 sano ka hor soo baxaa tiyaatarada markii lagu soo celiyaan ka warqabnaa 30 crore ganacsigiisa inuu ka tilaabay oo mar la blockbuster. Haddana waxaa leeyahay marka filimka GOAT Venkat Prabhu iyo tiimka shaqa u taalo, post production editna way wadaan, sidoo kaleetana muuqaalada qaarkood diba lagu laabanaa, teaser yarna waa soo kadgareyn doonaa. Waxaa leeyahay marka bisha June ayaa Vijay waxaa lagu wadaa in teaser yar oo kooban oo one minute camal laga soo bandhigay filimkiisa oo weliba xaraka u badnaan si waxaa leeyahay taageerayaasha loo dhiirigeliyo. Dhinaca kale ninkii NTR ah filimkiisii Devara asigan update ka jira, first single ama albumka heeska kuwaad ugu horeeya dabyaaqada bishan ama toddobaadka ugu horeeya bisha June laga soo bandhigi doonaa. Sababta lama sugan kara intaan kadib maalin dhaweed Devara teaser laga soo bandhigay bisha, waa ka warqaban bishii hore meed, I think April.
Oo dabcan NTR goosgoos yar laga soo bandhigay, innaba caadimay qofka siduu kaga. Haddana waxaa la dabyaaqada bisha May dhalashadiisa ay ku beegan tahay. Filimka One waxaa laga soo bandhigaa poster asiga u gaar ah. Devaran waxaa laga soo bandhigi doonaa qeybta koowaad, first single, heeska koowaad Devara. Saif Cali Khan laadarka ee Janhvi Kapoor atrisho koowaad ay ka tahay. Waa part one iyo part two. Koratala Siva wuxuu ka yahay director. Waa big project aan la sugan karin. NTR na tan iyo markuu sameeyey Triple R wuxuu noqday superstar banaankiis ku dhaco pan India. Marka kolley waa sugan doonaa update kala soo baxo, laakiin hadda hadalhaynta waxay tahay dabyaaqada bishan filimka Devara update weyna ka jira. Marka saaxiib bal sheekooyinkaas inay ka dabageenaye, bal qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Waxyaabaha kale ee soo kordha waqti kale aan soo qaadan doonaa. Xasuusinna, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Kolley wixii trendingka sameynaya soo qaatay, idinkana team Zaki Media tihiin oo waa nala falgashiin. Wixii kale update aragtiina commentiyada kusoo tuutuura, muuqaalada xigaa insha Allah kusoo qaadan doona. Aada idin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.